Wasiirka amniga ee Hirshabeelle ayaa waxa uu booqday ciidamo tababar ku jira, isagoona kala hadlay qaabka ay ku shaqeyn doonaan iyo sidoo kale mushaharaadka ay qaadan doonaan. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, wariyaha RTN ee magaalada Jowhar, ayaa halkaa kasoo waramay.
3 bilood kadib, wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa kormeer ku sameynaya ciidan tababar uga socdo xerada tababarada ciidanka booliska Hirshabeelle ee Jowhar. Waa dhoolatus gaada ka cayaar ah oo ciidanka ay u soo bandhigeen wasiirka amniga si ay u tusaan midhihii ka dhashay tababarkii uu xariga ka jaray bilo ka hor. Shalay iyo maanta waa ay kala duwan yihiin marka loo eego wixii ay soo bandhigeen ciidankan tababarka ku jira. Wasiirka amniga Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jeelle ayaa ciidanka u sheegay habka ay mushaaraadkooda u qaadan doonaan iyo goorta ay shaqogali doonaan.
Farxad ay ii tahay maanta inaan maaragtay soo kormeero ciidankii ugu horreeyey ee boolis uu yeesho dowlad goboleedka Hirshabeelle, ciidankaas oo tiradiisu ay tahay 198. Waa guul iyo farxad u soo hoyatay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo khaasatan wasaaradda amniga iyo dhaqan celinta Hirshabeelle. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida macallimiinta ay sheegeen, sidaa ugu soo baxdeen maaragtay koorsooyinkii iyo casharada aad qaadateen iyo sida laydinku ammaanay, inaa anagana insha Allah markaad halkan ka baxaysaan nin walba uu yeesho insha Allah akoon uu maaragtay mishaarkiisa ugu soo dhici doono, inaan sameyno insha Allah strategic balaankii aad ku shaqeyn laheedeen iyo aad ku howlgali laheedeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markaa halkan ka baxdaan inaad ka hor ka shaqo bilowdaan, ciidanka xigo oo soo xaroon doonana insha Allah inay noqdaan kuwa insha Allah iyagana sidaan iyo si ka fiican maaragtay tababarkooda ugu soo baxo. Xilligoo kule awgiis khudbadeeda ma rabo insha Allah inaan sii dheereeyo. Waa idinka mahadcelinayaa insha Allah sida wacan oo waajibaadkiina ugu soo baxdeen. Guuleysta insha Allah.
Qaar ka mid a macallimiinta tababarka siinaysay ciidankan ayaa qudhooda la hadlay warbaahinta, muujiyeyna dareenkooda.
Waxaan u hambalyaynayaa 100 goor iyo 100 goor 198-da arday ee ka soo gashay deegaanka Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle siday wax u barteen.
Waxaa kaloo sharaf weyn ah in ay ardaydii aan waxbaraynay si wanaagsan ay nooga dhagaysteen, tababarkana si fiican ugu socdo, markaana uu yahay gabagabo.
Annagana waxaan ka midnahay ciidamadii oo tababarka gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa ku sii socda goobta ay cunnada ku cunaan ciidanka tababarka qaadanaya.
Maasha Allah, dhinaca raashinka aad iyo aad aaday u fiicantaa.
Cabdulqaadir Aadan Jeelle, wasiirka amniga Hirshabeelle, ayaa la quutay mid ka mid a ciidankii tababarka qaadanayay si uu u xaqiijiyo dhadhanka iyo tayada cunnada ciidanka ay cunaan. Bilowga sanadda 2019, Hirshabeelle waxa ay rajaynaysaa in dufcaddii ugu horreysay oo booliisa oo ay Hirshabeelle leedahay ay dhammaystaan tababarkooda, waxaana ay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo ee ku aadan ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada ka dhex dhaca bulshada. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.